Raage, Raage Rooble Raage, aad baan wala ku salaamay. Axmed Gurey, aad baan wala ku salaamay. Ubax Cabdi Cali. Cabdisalaan, halkaa kelmad iigu soo qor. Cabdisalaan, kelmad ii soo qor. Soo dhowow.
Aad baan kuu salaamayaa saaxib, adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed bartaa naga daawanaysa. Kolley magacaan yara bedelay oo waxaan qaatay magacii awowgii Cali Dharbaan. Waxaa halkaa igu qoran, malaa waad garan kari weyday, Gentleman Cali Dharbaan. Gentlemanna waa naanaystaydi, Cali Dharbaanna waa magacii awowgii, Dharbaanna waa naanaystay awowgii. Kolley ismaynaan ogeyn baa laga yaabaa, maanta gelinkii dambe warmaynaan kala helin oo Aadan Jaamac Kaahin baan iminka mar dhow barnaamij ku saabsanaa inantii hawsheedii halka maraysa Nacimo Qoran ayaan jecelahay inaan mar dhow soo wada galno. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibe, soo dhawow. Adigaa dee kuwii marti ku ay inkastoo sidii aad u dhigatay dhuubnayd oo aanan isma barbar fadhin oo waan kaa dambeeyaa oo kale hadda. Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Waayahay. Cabdisalaan, wax kasta oo kale waan dul marayaa, eeg, waan dul marayaa, laakiin Cabdisalaanow, weerar baa laynagu soo qaaday. Ninkii Muuse Bixi wuu adkaysan waayey.
Waan la socdaa walaal, Muuse gruubkooda waan la socdaa, sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, eeg, sheekadii intay cuslaatay buu yidhi inama yaryar baa mabda' fidinaya, mabda'.
Sax.
Mabda annagu ma diin baanu fidinaynaa? Annagu mabda ma fidinayna, waxaanu fidinaynaa Soomaalinimo.
Waa run, waan salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa inaanu jecellay, walaa kana soo caayaya walaa mid kale walaa kulligood waanu jecellay. Waxa meesha laysu soo marinayaa, eg, shir buu galay, dabeedna wuxuu idhi waxa weeye inama yaryar baa mabda' fidinaya. Mabda' inama yaryarima fidinayaane, waxay fidinayaan caafimaad. Waxaan kaloo Cabdisalaan
Ibraahim on yar walaal iga raali ahow. Waxaan jeclaan lahaa dadka inaan halkan ka shaafiyo waxyaabo fara badan oo haddaan anigu cabsanaanahay. Kolley waxaa la idhi maahmaha Soomaaliyaba waxay tahdaa nin tuur leh siduu u seexday isaga yaqaan. Waxaanan ka cudur daaranayaa bulshada Soomaaliyeed ee meelaha igu soo qorto tol tol wax la yidhaah iyo tolkaabaad cayd iyo tolbaa sidaasaan rabaa inaan caawa in yar dul istaago. Horta anigu waxaan tolka leedo waxaan jeclaan lahaa inay iyadaan ii soo qorin. Qofka tolna waxaan ka aaminsanahay qabyaaladii oo la qurxinayo oo qurun inuu kusii hoos jiro. Caydanaad sheegaysaan le tolkaabaad caayaysaan, cay meel ka xun bay afar nin ku wadaan tolkay oo maxay ah? Waxay ku wadaan in hortooda haweenkooda hortooda lagu kufsado sidii Falastiin oo kale. Waayo waxaa laga saarayaa soomaalinimadii. Cadow baynu leenahay, amxaar baa inagu hareeraysan. Ninkan miskiinka aan waxba ogeyno ee dafska kaa soo odhanaya tolbaa sidana, horta annaga tolkee waa Soomaali, sinjigeega guud iyo sumadeeda gaarkaana Soomaali weeyaan. Tolkuna waaba waxa Soomaali waa waxa halkaa dhigay. Anigu sidaan qabo, waayo haddii runta laysu sheegi lahaa oo nin kastaaba tolkii waxay ku khalday inuu runta u sheegi lahaa, waxaan qabaaba inay Soomaaliyaba horumar gaadhi lahayd oo ummadda Soomaaliya isfahmi lahayd. Ma aha inaan khaladka ka baydho tolkay, iyagaan ka soo bilaabaya. Weliba tolkay oo dhan maaha, waxaan ka soo bilaabayaa kooxaha xunxun ee tolkay afduubaya ee doonaya inay sidii Falastiino kale ka dhigaan. Tolkay maanta waxaa la marsiinayaa wax aan nasabiyadda iyo soomaalinimada iyo diinta iyo sinjigu toona aanay qaadan karin. Oo maxaa lagu marsiinayaa? Qadiyad yaroo la yidhaahdo Somaliland baa la yidhahdaa wax noocaas. 1000 jeer baan idinkala war Somaliland ma haysaa. Somaliland dhul Ingiriis baana waxa meeshan u bixiyey. Okay, tolkay maanta waxaa la ogolaysiiyey in culimadii Hargeysa lagu xidho, in haweenkii la xidho birmigeedada ah oo la yidhaahdo qadiyaddii bay waxyeeshay, waa qof dumara. Heerkaasaa la isla maraya. Marka qofkan Soomaaliga ee aniga igu mashquulaya kalow, tolna war uma haysid, tolkayna waxa ma tari kartid, tolkayna aakhira iyo cadaab anigu ma ogoli. Wanaaggoodaan ka shaqaynaya, wanaaggoodaan jecelahay. Tolkay xitaa garaadkooda iyo caqligooda wuxuu maraya. Shiikh Aadan Sunno cid ka hadlaysa maad aragtay? Waxaa taadaan tolkaa waa culimo iyo caamo oo wax noocaas. Hadday culimo iyo caamo yihiin, culimadii maxaa helay? Ninka Sheekh Aadan Sunne carruurtiisa baa laga xidhay, ubadkiisa baa laga xidhay, Hargeysu ku xidhan yahay. Waxa lagu qanciyo waxa la leeyahay war maya ee qadiyaddii Allah mustacaan inay yaroo dib jiro ood arkaysaan oo weliba anigu aan isfahansanahayna waa la soo daynayaa si uu annaga iyo hooyooyinka u caayiye nasabiyadeeda. Mid kalena waxaan rabaa ummadda aan oqoon inaan caawa halkaa dadkan horta Soomaaliya ma jecli. Had iyo jeer dadka qaar bay udhaa Cabdisalaano maxaad qabiilka had iyo jeer carabka ugu dhufataa? War anigu qabiilada Soomaalida o dhan dhammaantood waan jeclay, laakiin Ilaahay baa naga wada dhigay. Ilaahay baa qaarna Isaaq ka dhigay, qaar Daarood, qaar Gabooye, qaar Ciise, qaar Samaroon. Anigu waxaan sameeyey ma aha, waa wax xagga Rabbi ka yimi. Okay, waxaad ugu taadaan Cabdisalaano qof baa comment kaa soo cay, waxaanay ogeyn bay Soomaalidu charge garaysaa. Qof baa Messenger kaa soo cay, Messenger maba furaba, commentna maba akhristo, maba eegaba. Haddaba miyay ii qabataa? Marka idinkuna halkaa iga soo hadashaan taadaan tol baad caaysaa shan nin oo isku reero aan ogahay. Waxaa yara iminka qotidaay oo dee sheeganaya Sacad Muuse waa kow. Waa mid kale oo aan halkan beri dhowto keenay oo ina yaroo ciyaal oo caananuuga. Bal Ilahay maa ku dhashay garashada iyo caqligaa eega. Mar Muuse ka hor adeerkay waa kii meesha haystee Axmed Silaayo, sidaas oo kulmaan uga soo horjeeday, gruubkooda o dhanna waan ka soo wada horjeeday. Qadiyaddaa inaan la dagaalamo nimankaa oo aan leef soo galno waxay u kaliftay sugaan dhameeye. Maalintii dekeda Berbera Amxaare lagu wareejiyey shalayto, markii kan ila joogay adeerkii meesha yimi shalayto uu ila caayay kuwa waanu wada haysanay ayaa lagu yihi Muusa isku haybtihiin oo waa haybtaadii, waa tol. Waa kelmadan tolke ee xanuunkaa baan idiin sheegaya. Waa mid ruux tacaanug ahaan jiro meelahan oo anigu aan ummadda hor keenay xaggii tolka soo safto. Iminka aniga kuwan gruubadan soo caayo kamidi. Ta labaad, ummad kalea noo shaqayso, junuud baa noo shaqaysa. Cabdisalaam Gentleman waan ogtiino nin Isaaqa baan oo Habar Jeclaa, Garxajis baa Isaaqa, Arab baa Isaaqa. Statistics aan sameeyey dadka ugu badan ee soo caya waa Sacad Muuse. Markaan aniguna idhahda Isaaqa dhadig, dee anigu malaa'ig ma yihi. Midnimadan laga hadlaya leeya midnimo, midnimo, midnimadana waa kuwana waa wada quxuunti kuwanay caaye ee igu aflagaa doonaya hooyaday nasabiyadeeda xitaa caayihii waxay isu geystaan ilaa dumarkooda. Aniguna waan ka hadlayaa oo waxaan odhanayaa haddaba, waayo Cali Gurey baa cayda baray shalay. Cali Gurey baa xitaa qabyaaladda iyagaa naga qabyaalad badan, annagu ma nihin qof horara. Cali Gurey shalayto markuu ahaa uu Axmed Silaayi meesha haystay, weli lama arag isagoo Samsom Cabdi Aadan wax ka sheegaya, lama arki jirin isagoo Samaalo wax ka sheegaya. Waxa u taargid ahaan jirtay marba intaan reerkooda ahayn.
Qabyaaladana iyagaa laga bartay. Oday yaroo kaloo xanuun oo aad Hargeysa ku aragtaan oo la yidhaahdo isagana Maxamed Xaashi Cilmi, de wuxuu waa isku wada hayb, anu manaa haybta ka wada dhigay. Kan yara iminka soo qayqaylinaya waa la hayb. Naagahan marba mid soo gelinaya aniga iyo hooyaday caayasa waa haybtooda. Marka nin hayb iyo qoys oo saaban iminka waxaad moodaaba inay iyagu wakiil ka yihiinba Somaliland meesha la yidhahda qadiyadanba. Yaadan aniguna haddaba keli Cabdisalaam baan ahay oo madaxweynihii qarankana miyihi.
Okay. Okay. Okay, Cabdisalaam, Cabdisalaam, mid baan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago. Ninka la idhaa Cali Xaraare, Cali Xaraare dhaga hadal buu nagu sameeyey. Dhaga hadal wuxuu yidhi Cali Khaliif Galay.
Ninka kaalkaa ka bal yar kaalkaa ka hadlay maarata Mukhtaar Maxamed Ciile, bal Ilaahay ma ku dhashay beenaan markhaati kusu fogeeya. Waa haybtaan idiin sheegay. Bal hayb dhan oo maxaa aniga Sacad Muuse oo daba dhigay? Ma anigu ma waxaan ahay halkan aan isku jirnay comment baad ka hadlaysaa. War qaar Toulouse jooga iyo Lyon oo Faransiis baa isli Faransiis baa mala cabsana wax ku yeeli karaysaa. Dagaalaan isla galo. So Ilaahay baa iga markhaatiyo, Allah raxmaankaabaa og inaan soo hadal qaado. Dee waa tolkay, meel xun bay nagu wadaan oo magaciyo karaamadii magacuna dee uu naga dhexeeya. Marka qofkan kale nagu dawaqayo waxba kaama galin adiga howlahaygaase aniga ha igu mashquulin. Anugu waxaan u dagaalamaa wax aanay iyagu arkaynin. Waxaan ogahay maanta wadda waxaan la korkaxaadiyena Soomaalidu waxay ku wareegaalaysaa waxa la korkaxaadiyo. War waxba la korkaxaadin maayo haddaan khaladka laysu sheegay. Yaa khaladkooda u sheegaya? Haddaan anagu odhan wax Isaaqow waxaad ku khaldantihiin inaad tahdaan dowlad baan noqonaynaa, Soomaali baanu ka go'aynaa oo Soomaalina ma arki karno, dee waa khalad. Falastiin baad noqonaysaan, xalna maaha. Shalayto iminka markaa lay shirayeen innagay naga shirayeen. Qodobada kale soo qaateen waxaa ka mid ah ee uu ka hadlayay Muuse Bixi markuu u yeedhay Cirre iyo Faysal Cawran. Iyagii laftigoodii beeshii dhexe baa maamulkii isku sii haysato. Waxay leedahay reer hebel waxba lama siin, reer kale waxba lama siin. Okay, kuwii kale darafyada ee beelihii kale la deganaa hadalkooda badaaba. Iyagii baabayse siiye haysta ilan baashan qabiiladaada waa qarmuun oo sida basasha ayay u dhilantaa. Marka dambe waxa isku dulmiga haddii lagu midoobo dulmigaa qarxaba, iyagii baa is haystaba. Haddaan nahay reer Qansax annaga wax badan lama siin, reer quraceennan kale wax markooda hore dhan baana wada reer qoysa. Marka adeeray khaladkoodan anagu ka hadalna, waxay ku saxsan yihiin ku wanaagsanaayna waa sharaftii Soomaaliya. Dad gobo wanaagsan bay ahayn, laakiin maskaxdii baa laga qabsaday. Waa taa garashadii maanta Hargeysa hablii lagu xidhayo. Waxa ninka waxa joogaan garan, waxa soo socda ma garto. Waxa ku xigi doonta marka dambena in ummadaba gebigeedaba intay Amxaare ka dhigaan, iminkaba waa Amxaareen oo ay waxba dhaafi waayaanba. Haddaan odhanin waa ka halkaa ka hadlay intuu kuwa uu yidhi ciyaal yar baa waxay fidinayaan mabda bay fidinayaan, waa madiin baanu fidinaynaa, Soomaalinimadeedii baanu ka hadlaynaa.
Mabda.
Taasina waan insha Allahu tacala arrinkeeda waan dhex gali doonaa.
Okay, waa yahay. Waxaasoo dhan ninka la idhaa Cali Xaraare waa nin halkaasu ka hadlaa. Okay, waanu ixtiraamnaa, waxba ma nidhaahno. Cali Xaraare dhagahadal buu sameeyey. Dhagahadal wuxuu yidhi inama yararoon allahuma salli aan waxba baran. Waar yaan wax baran Cali Xaraarow, yaad ku dhaga hadlaysaa? Eg, qodobada wuxuu soo qaatay waxaan fiicnayn, laakiin waxaan leeyahay Cali Xaraarow dib ugu noqo hadalkaaga, dib ugu noqo. Mustafa Martin madaxweynaha, okay, wuu taageeray, annaguna waan taageersanay madaxweynaha, annaguna waanu taageersannay, laakiin yaanu dhaga hadal nagu samayn. Okay, haddaan ka gudbo intaa oon intaa Cali Xaraare ku dhaafo, waxaa jirtaa oo in run inanku cayda ma yaqaano. Ninka la dhaho Cabdisalaan Gentlemanow wuxuu jananoogo isagoo caytamaya,
Ibraahim aan badnana lahaa adigu soo qabatay caawa.
isagoo caytamaya jananoogo, isagoo caytamaya wuxuu yidhi Cabdisalaan Gentleman waa noocaa, ee Ibraahim waa noocaa. Caydii xitaa garan cayda qaab noogu samey baanu leenahay. Waa balnacaayoo qaab u sameeya cayda. Ka soco.
Wallahi walaal aad baan kuu salaamayaa. Waxa adigu iska daacay baad ka hadlaysaa walaale, meel dhow baad adigu Ibraahim adiga ku dhahdaa weli dhowe. Waxaan caydan waa safar, waa anigu gebigooda imika waan isku wada darayaayo, waa hayb dhan oo wada socotaba oo kan yarna waa la soo kiraystay oo waxa la yidhi waxaa, laakiin iminka bal wuu soo caddayn doonaa. Maalin kastaba halkaa waanu dhegeysanay Hargeysa. Iminka saacaddan kula hadlaya isagaa la raadinayaa. Dee hooyadii rag bay rag kaloo dhashay baaba halkaa joogaba. Anigu nin baan shaksi baan ahay, anigii intuu dhaafayba iminka sida casarka maamadu kusoo celceliyey, laakiin halkaa waa arrinkaa waa la dhamaynaya. Niya waxaan insha Allahu tacaala Aadan Jaamac Kayn baan la ballansanaa walaal, adun bay soo qabtay oo barnaamij baan ku ballansanayn aan inantaa kaga hadlayno. Ma jecli walaal waxaa bilaano xurkaa inaan arrinkiisa aynu isku sii weyneyno oonu ka hadalno insha Allahu tacaala. Aduu barnaamijkaaga dabcan daadihi oo halkaa kasii wad. Dadkana walaal beenta lagu shubayna run baynu ka dabageenanaa, run baynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Ujeeddada aan u soo galay barnaamijkan, Cabdisalaanow, aan kuu soo qabtay wuxuu ahaa waa in aan ummadda u sheegno inankan yar iyo inaanu Muuse ishayno. Eg, annagu Muusaanu ishaynaa, Muusaanu ishaynaa, ma aha inaanu inanka yar ishayno. Marka intaasaan u sheegayay ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba waxaad ugu dartaa dee Muuse inuu inanka yar adeerkii yahayba. Intaad waxaa Muuse aanaanu ishaynaa, inanka yar waa adeerkii oo ma wax xishoonayaba. Waa adeerkiibaa annagii doonaya inuu hooyaday kusoo caayo. Annaguna markaa Muuse anagu isagaan wax ka sheegana, hooyooyinka ma cayna, laakiin aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Hay hay walaal.